وهبك الله فضيلة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waa walaashin Bariiro idin dhehaysa salaama. Maantay waxaan rabaa in aan samaysto, waxaa la soo galay xilligii waqtigii uu isbedelayay. Summer bye bye, fall is coming. Waxaan ku jirnaa dabeeqada fallkii oo winterka noo imaanaya. Fallka marka wuxuu leeyahay xasaasiye badan, wuxuu leeyahay maalin qabow, wuxuu leeyahay maalin kul ah. Waxaasoo dhanna jirkaaga ayay ku dhacayaan. Inta badanna waxaan jeclahay hadba seasonkii jira in aan samaysto wax maarkino iga difaacayo, haddii kul ay tahay, haddii dabeel ay tahay, haddii dust ay tahay, waxyaabahaas wax iga difaacayo ayaa mar walba waxaan jeclahay inaan sameysto. Mar walba markaan wax sameysanayan waxaan jeclahay wixii markaan jeclaysto in aan idinkana idinla share gareeyo. Marka maanta waxaan rabaa in aan halkan idinkala share gareeyo mask oo haddaad marsataan, maasha Allah, wixii dabeel oo banaanka kaa soo gaaray oo wejigaaga kusoo dhacay, ama qabow ama kul. Ilaan maxay ahayd, isheg, maalina waa kul, maalin waa qabow, maalin waa dabeel ku dharbaaxayso qabow wadato, maalin waa qorax ku gubayso oo dhalada kaaga soo baxayso gaariga. Marka jirkii waxaa ku dhacaya qalqal. Qalqalkii marka wax ka bi'inayo oo bakteeriyada dustkaas geedihii hoobanayay dustkiisa kaa celinayo oo protection wejigaaga u sameynayay ayaan maxay aheeto aan rabaa inaan idinla share garayo. Okay, maxaan rabaa maanta inaan samaysto? Waa maxayse faa'iidada ay leedahay? Sidaad iiga barateen, anigu markaan wax keenayo waxaan jeclahay shay walbaba iska keensama aan, waa in uu macno uu ku yimaadaa. Ogahay in uu iga bi'inayo seasonka markaas jiro in faa'iide aan ka helayo. Marka waxaan haystaa waxay tahay biyaha maa warda, waa flowerka warda. Waxaan haystaa inta maxay ahaatay caleenta warda oo aan soo shiitay, waa geedkan caleentiisii oo dry ah oo aan soo shiitay. Inta waa waxawaaye hal xaboo timir ah aan lafihii laftii iyo aan ka bixiyey oo aan soo xeshay. Inta waxaan ku haystaa huruudi aan ku haystaa. Waan isku qasanay haddii ala yiraahdo, laakiin aan isku qasto waxaan jeclahay marwalbaba in aan haddaan timir sameynayo timirtii aan la soo baxo, si ay timirta hadhowdi aysan iiga noqonin kuuskuus. Marka timirta waxaan ku jejebinaa huruudda iyo maxay ahaatay ii sheeg ma flowerkii warda. Marka flowerka warda waa budo, huruudina waa budo. Maku sameynayey, ii sheeg, maku burburinayey muxuu ahaay qaado, waayo waxaan u baahanahay in aan ka ilaaliyo wixii burbur ah. Marka markaan biyo u baahdaba maa wardaha biyo iyo biyo kale maa isticmaaleyna may biyo kale maad iiga jeedaan, waa may biyihii maa warda ayaan hadba dis ku siisanaa. Haddaan hal mar ku wada shubo wuxuu noqonaa wixii kuuskuus ayuu iga yeelanaa. Kuuskuusna inuu iga yeesho mara waxaan jeclahay timirta inaan si fiican aan u xesho, aysan kuuskuus aysan iga yeelanin. Asiga un baan biyo ka dhigtay, biyo kale ma ku qasin, wax qoyaana kuma aana qasin. Marka markaad aragtid hadda sidaas ayaan ka dhigay, sidaas ayaan ka dhigay, because waxaan rabaa in uu ii qabto maxay ahaato jirkii uu ii qabto. Sidaan hore aan idinkugu sheegaba, anigu ma jecli waxyaabaha maarkino oo ii sheeg jirka, maxaa dhaha, maqaarka muuqanayo. Saas inuu u qabsado ayaan u baahanahay. Saas inuu u qabsadaan jeclahay, jirki uusan maqaarki uusan muuqanin.
Waayo markaas oo jirka uu ku dhegan yahay, uu cover garaynayo maqaarkaaga, markaas wax ayuu tarayaa. Waxaan wataa dhar oo, maxaa la dhahay, colorkiisa white ah. Marka ma raba inaan, maxay aheeto, ii sheeg, aan dharka iska haleeyo. Idinkaan idin tusinayay, ma rabo inaan dharka aan iska halay, waayo dhar oo white ku jira ayaan wataa. Marka waxaan rabaa inaan dharka aan wasaqda aan iska gaarsiinin, colorkan yellowga iyo guduudka aan iska gaarsiinin, haddii al yiraahdo. So sideen u marsanaynaa? Sideen u marsanaynaa? Marka maalintii intaad doontidaa marsan kartaa, every dayna waad marsan kartaa, oo wax natural ah oo waxba kuu dhibaynin. Oo maarkino caleentan hadda waa caleen aan, maxaa la dhahay, ii sheeg, shaah ahaan aad u samaysan kartid oo cabi kartid. Ma aha wax maarkino, maxay ahayd, oo samaysan. Biyaha maa wardaha sidaasoo kale waa wax la cabaayey, ma aha wax samaysan. Huruudda waan cunaynay oo waad la socotaan, wax aan cunayno waaye, oo maxaa la dhahay, raashinka waan ku darsanaa, anigana smoothiega aan ku darsadaaba. Haddii wixii maadaama sidaas ay tahay, uma baahna in maarkino aaba ka walwalshid oo tiraahdid maalintii meeqa jeeraa mariyaa, baybaryar waa inaan wacaa. No, ma u baahnid inaad isoo wacdid. Waxaa just u baahan tahay inaad isku dardarsatid oo maalintii intaad doontid aad ku ceceshatid, every dayna maalin walbaana aad marsatid. Haddii wixii result ah aniga waan arkay, maxay ahayd, waxaan na u baahana waxay tahay markaad idinkana soo aragtaan oo aad tiraahda "Alla leeyahay, waan jeclaysana", inaad kama bilowga aad kusoo samaysan. Hadda videogan hadduu idin caawiyey, time up ku sameeya, suulka gacanta sidaas dhehayso ku sameeya, insha Allah. Haddaa subscribe-ka ada ka mid aheena, subscribe ku sameey. Bacdigeedna waxaa soo baxayo koor ama bell ama chels, hadba saa u taqaanid. Meeshaasaad taabanaysaa, waxay isku bedeleysaa korka laba mardimood labada dhinac ay ka kala yeelanaysaa. Micnuhu waxay tahay markaan wax soo diro si direct ayuu kugu soo dhacaa adigoo daraaraadin wixii cusuba. Videoga markaasas dhag usoo siibo, horaad u helaysa haddii al yirahdo. Haddii waa walaasheen Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno. Ay fiirsanin he, istaag, sameey. I know inuu gurigaaga yaalo oo aad haysatid, so bocoro sameey, isticmaal. Abaa Bariiro aan ku fiirsadaa. No, no. Haddaba walaashan Bariiro idinla kaftamayso oo haddana idin dhehayso fi amaanillah, Allah macag. I love you guys. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye he. Asalaamu calaykum. Aa idin maxaad sugaysaan?
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد، جابك الله واحتفل فيك رسوله.